Ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala magaalada Garowe ayaa waxaa lacag iyo weliba raashin ay iska soo aruuriyeen ay ku wareejiyeen guddiga abaaraha Puntland. Siduu warkaa inoogu soo diray waryaheena Jaamac Dabrani.
Guddida abaaraha ee Puntland ee hogaaminayso wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxa ay maanta la wareegeen dhar, lacag iyo weliba raashin, agabkaasi oo ay soo ururiyeen arday wax ka barta xarumo waxbarasho oo kala duwan oo ku yaala magaaladan Garowe. Xarumaha ay ardaydaasi wax ka bartaan ee maanta lagala wareegay agabkan ay ugu deeqayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen waxay ka mid ah saddex jaamacadood oo kale ah Boosaaso University, East Africa iyo BSU. Waxaa sidoo kale ka mid ah iskuullada kale ah Gambool iyo Alxikma iyo weliba Alwaaxa. Dhammaan ardayda ayay la kulmeen guddida abaaraha ay hogaaminayso wasaaradda waxbarashadu. Waxa ay dhegaysteen fariimahooda. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay raashinka, dharka iyo lacagta ay ardaydaasi soo ururiyeen si ay ugu deeqaan dadka walaalahooda ay abaaruhu ay saameeyeen. Meel kasta oo la tago waxaa guddida abaaruhu ay kala wareegayeen deeqdan ardaydu ay soo ururiyeen madaxda iyo maamulada xarumaha waxbarasho ee ardayda soo ururiya deeqdan isugu jirta raashinka, lacagta iyo dharka. Waxaana kadibna ay ku wareejinayeen guddida abaaruhu culimadii hawshan loogu talagalay inay dadkii loogu talagalay ay gaarsiiyaan. Hadallo muhiima oo laga jeediyey xarumaha waxbarasho oo kala duwan oo isugu jira jaamacadaha iyo iskuullada aanu maanta booqannay oo halkaasi lagala wareegaya ardayda taageerada iyo deeqda ay soo ururiyeen si loo caawiyo dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaa inta badan dadka hadalladoodu ay isugu jireen madax, mas-uuliyiin iyo ardayba sida ay muhiim u tahay in la iscaawiyo oo laga qayb qaato gurmadka abaaraha.
Iyo ardada inaan u mahad celiyo, halkan mahad weyn uga celiyo deeqa ay ka qayb qaateen oo difcaddii ugu horreysay oo deeqa oo isugu jirta hunguri iyo huba isugu jirta insha Allah iyo intaas isugu jirta. Marka waxaan ku wareejin doonaa insha Allah wasiirka cadaaladdan ku wareejin doonaa deeqaas insha Allah.
Muxuu ahaa, waxaan leenahay Ilaah ka ajarsiiyo ardada jaamacadda Boosaaso farceeda Garoowe iyo dhammaan ardayda ka qayb qaadanayso muxuu ahaa barnaamijka wasaaradda waxbarashada ay muxuu ahaa bilowday Badbaadi Dadkaada.
Iyo gaar ahaan Jaamacadda Bariga Afrika aynu dhex taagannahay oo deeqdan hadda aynu la joogna bixisay, waxaan u soo jeedinaynaa mahadnaq ballaaran. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Shaqo wanaagsan baad qabateen, hal abuur wanaagsan baad keenteen, wax aad iyo aad iyo aad loogu diirsaday oo fikir ah ayaad nagu soo kordhiseen. Shaqadiisina ay socotaa, ayna u aayi doonaan dad fara badan. Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaran idinka aqbalo.
BSU insha Allah waxaan leenahay sadaqad baa bixiseen fiican. Waxaan leenahay cilmigiina nuur Allah geliyo. Aad iyo aad baan mahad ugu soo celinayaa iyo bogaadin habsamida iyo dadaalka bahda waxbarashadu ay ugu horreeyaan jaamacaduhu iyo iskuullada iyo maamulayaasha, hormuudada, macallimiinta, ardada iyo dawaalidiinta iyaguna inta garab taagan. Runtii bahdaa ka qayb gasha aad iyo aad baan waxaan hambalyo iyo salaan ugu soo jeedinayaa. Gambool waad aragtaa, ilaa saddex waaraad oo cunto ah iyo weliba hu ah ayay runtii soo wareejiyeen. Naga guddoon insha Allah.
Idinka ajarsiiyo ardayda, macallimiinta, maamulka Gambool iyo waalidiinta deeqdan la soo baxay runtii oo ugu talagalay inaad gaarsiisaan walaalihiin dhiban, dhibkana aad la qaybsataan. Waa runtii waa ajar weyn, muxuu ahaa in laga fujiyo baahida lagana la qayb qaato. Waxaan leeyahay runtii weli fara kama qodna, hadduusan Ilaahay roob keenin runtii fara kama qodna. Waan inigu soo noqnoqonaynaa, isbuuca dambe waan iga sugaynaa, kan ka dambe waan idinka sugaynaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo sadaqada lagama daalo.
Annagu haddaanu nahay dugsiga sare Alwaaxa, qaybta dugsiga sare, waxaanu kaga qayb qaadanaynaa raashin isugu jira sonkor iyo bariis iyo bur iyo timir iyo foostar. Raashinkaasoo qaybina inuu hortaal, qaybina halkan ay taalla gabdhaha dabadooda, qaybina ay ku xiraysan tahay bakhaarka. Liiskiisana waxaanu ku wareejinaynaa wasaaradda iyo wasaaradda cadaaladda iyo si ay ugu soo gudbiyaan ciddii gaarsiin lahayd dadweynaha tabaalaysan.
Iskoolka Alxikma runtii in badan buu ka soo qaatay arrimaha gurmadka abaaraha. Marka maanta waxaanu ku wareejinaynaa guddiga abaaraha raashinkii iyo alaabtii ardadu soo aruuriyeen inta laga shaqaynayey. Waxaan leenahay nagala wareega insha Allahu. Wax anagoo muxuu ahaa ka wakiil wasaaradda waxbarashada soo dhawaa insha Allah.
Adigaa qahaaroo naflaha quudintiis karaaye.
Samadoo qiyaami oo lahayn qay daruura ahe, adigaa qurxiyo madarka quba, qaadirkow mahaad. Qaadirow, naflihii quudan jiray quraacda dhaadheere iyo kii qarsoonaa dhulkoo joogay quulucdiisa, dhammaantood qatooyaa ku dhacday, quudna ma helaane. Qaladkaasna annaga gallo waan qirsoonnahay. Qadirow, baryadahaygu qadin waa ku qayshaday. Allahayow, adaa qaadiroo qaniyahow weyne, qoonkaaga oo idil hadduu qanac ku weyddiisto, qaar walbaana tuu rabay qaadir ku irsaaqdo, adigaan qasnadahaagu goyn amase qaar gaaban, qadirow, baryadahaygu qadin waan ku qayshaday.
Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.